Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ikhwaani, sidee layahay? Ma la fiican yahay? Alxamdulilah, Ilaahay fadligiis. Waa walaashiin Umu Cabdiraxmaan oo idin wada nafaqo yar oo aad iyo aad u fiican, tinta u fiican, maasha Allah, borotiin leh, tinta oo khafiifka ah, maxay tahay, dhumuc u sameyneysa, dheereyneysa, faa'iidooyin badan leh, maasha Allah. Waxaan u baahanay markaa laba qaybood ayaynu sameyneynaa, oo ah mid beed ku sameysan doono iyo mid aan saliido kaliya waxaas ka sameysan doono. Marka waxaan u baahanahay tan oo beedka, hal xabo beed ah oo xabad beed, xabad weyn ah. Haddii uu beedka yaryar yahayna, maxay tooday, hal xabo. Waxaana fiican beedka oo maaragtay baladiga ah ee wadanka. Haddii aad haysanina, sida kan oo kale waad iska isticmaali kartaa. Waxaan ku darsanahay 2 qaado saliid saytuuna iyo xabad beeda oo weyn. Qofka tintiisu inta laagta hadday kugu tintaadu badan tahay, kordhiso. Waxaan ku darayaa malab, malab saafiya. Malabka qaarkii waa sokor laga sameeyaa, marka waxaa fiican malabka inaad isticmaalaysa uu saafi ahaado. Hal qaando oo teaspoonka oo malaba iyo waxaan ku darayaa biyaha basasha. Marka waa laba xabo biyaha basasha oo aan soo miiray intaan shiiday, aan hoolay, ma aanan shiidin, ayaan qubkii wixii waan ka tuujiyey. Marka ma wada isticmaalayo, waxaan ka isticmaalayaa ilaa iyo 2 qaando, 2 qaando oo ah biyaha basasha. Marka waxay u dhigmaan labada qaando ilaa in hal xabo camal ayay noqonaysaa. Marka baashan basashuna aad iyo aad bay tinta ugu fiican tahay, way bixinaysaa, waxay ka ilaalinaysaa, way maxay tahay, waxay ka ilaalinaysaa meelaha firaaqaadka oo kale, tinta banbanaan oo kale. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad bay u bixisaa oo aad bay ugu wanaagsantahay tinta meelaha banbanaan oo kale. Qofka madaxiisa banbanaan oo kale, hadduu xitaa iyadoo kaliya iyo saliid kale oo saliid qumbaa intuu isku darsado uu isticmaalo, waa top 10, maasha Allah. Aad baad si fiican baad u garaacaysaa si ay isu dhex gasho oo alaabtii oo dhan isu dhex gasho. Saliidaan isticmaalaya, saliid saytuuntuna waxa weeye waa organic virgin oil weeyaan. Marka aad baad isu dhex gelinaysaa, waad isku garaacaysaa, garaacaysaa. Markaad isku garaacdid ayaa wad marinaysaa. Kaas waxaa isticmaalaya qofkii aan xasaasiyad lahayn ayaa isticmaali kara. Dad badan baa jira oo beedka iyo biyaha basasha xasaasiyad ku leh oo aad bay u kulinaya horta biyaha basashu. Marka qofkii aan xasaasiyad lahayn wuu isticmaali karaa. Haddii aanad ogeyn xitaa inaad xasaasiyad leedahay, marka hore hal meel jirkaaga ka mari, ilaa dhowr daqiiqo sug. Haddii cuncun keento, ku xoqonto oo aad dareentayna, maxay tooday, keenayso ay meesha ku hurayso, iska dhaaf. Haddaad maxay tooday isku tijaabo, aad maxay tooday isticmaashana, isticmaal. Marka kaas waa maxay tooday, waa nafaqada tinta oo qofkaan xasaasiyadda lahayn isticmaalayo. Waxa weeye hal 2 qaando saliidda saliid saytuunta oo virgin oilsha iyo hal qaando teaspoonka malabka iyo xabad beeda. Intaas weeyaan, wax kale kuma dareyno. Intaasa maxay tooday aad iskugu daraysaa, waad isku duubaysaa, waad isku qasaysaa, madaxaad marinaysaa. Marka bac baad ku xidhaysaa. Bac haddaad doonto waxaad ku xiraysaa, waxaad u daynaysaa muddo hal saac. Haddaad bacda ku duubtid ood ku xirto, hal saac 45 daqiiqo okay weeyaan. Haddii aad ka badsan kartid, muddo badan kasii hayn kartid, hal saac iyo bar, 2 saac iyo bar. Marka nylonkaas isticmaali kartaa. Haddii nylonka aanad haysanina, bac madow, bac miikada, ay bacood haysid, almuhim xitaa kan marka showerka lagu isticmaalayo kale tinta lagu xidho waad ku xidhan kartaa. Marka nylonka saraxatan ilmo yar uma fiicna, lana wuu kulul yahay, madaxa wuxuu ka siinayaa, uu cubaya. Marka bacdaas, bac madowgaas ayaa fiican, taasaan anigu isticmaal, maasha Allah. Marka waxaad ku isticmaalaysaa bacdaas. Qof haddaad taas rabtid waana madaxaaga xamili karan, waad ku isticmaalaysaa. Taasoo bac madowda caadiga in isticmaalo, taas aanu ku isticmaalaya. Marka choicekaada iskale. Mid taasay noogu dhamaatay oo qofkii lahaa aan lahayn xasaasiyadda ayaa isticmaali kara taas oo oon maxay tahay aan biyaha basasha waxba ka dhib ahayn. Aniga saraxatan xasaasiyad baan leeyahay biyaha basasha hataan u dhawaado iyo baadkaba, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Aad bay ii dhibaan, aad iyo aad. Marka uma dhawaado, waan iska ilaaliyaa. Nabro waaweyn bay iga soo saarayaan, madaxa way barbarinayaan. Marka waxaa iisoo haray malabka, 2 teaspoon oo maxay tooday, 2 qaado tashaaxa oo malab ah ama hal qaadiyo baradu ayaa iisoo hartay. Waxaan ku darsanayaa markaas wax kalaba ana kuma daraayo, yacni oo beed iyo nafaqooyin kale. Waxaan ku darayaa saliid saytuunta, saliid saytuun ayaan ku darayaa, saliid saytuun iyo waxaan ku darayaa oo kale sayt castor oilsha ama sayt al kharwac. Saliidaas oo aad iyo aad tinta ugu fiican, oo waxaan kugu yiri tinta badinayso oo meelaha banbanaan buuxinayso. Way adag tahay iyada, waad arki kartaa hadday ta originalka tahay. Saliidaas saliid isjiidanayso adag wey, maasha Allah. Waase hadday asalka tahay waa saliid fiican. Farmashiga kasoo iibsaday ani, waaba iga sii dhamaanaysaa. Taasna waan ka isticmaalaya, waan ku darsanaya. Wax kaleba waa malab, saliid saytuun iyo saytul kharwac. Saliido kastood haysatid aad ku dari karta, wax uu diidaya ma lahan. Ee kolba maxay tooday intaad doonaysa inaad isticmaasho maalintaas ayaad ku darsan kartaa. Almuhim, madaxeena tinteena wax nafaqo yeela oo geliyo weeyaan, oo maxay tooday uu sameeya nafaqo. Marka intaas ayaad isku qasaysaa, waad marinaysaa. Maadaama ay malab iyo saliido kaliya tihiin, maalinta dhan baad iskaga joogi kartaa haddaad doontid. Waxyaaba yaraatay kaa dhibaysa malahan iyadu, laano taa kale waxaa ku jirta basal iyo beed. Marka oo haddana bac ay ku xiran tahay, aad bay maxay tahay, ma wax badan layskuma dayn karo. Intan maahano madaxaagaad marinaysaa, maba u baahna xitaa bac inaad ku xirtid. Bac anigu ma jecli, ma ku xiran karo. Marka bac baad ku xidhanaysaa haddaad doonaysid, haddaad doonaysid waad iska daynaysaa. Inta duuduubtid ayaad halkaa qoortunba waxaad ku xidhanaysaa shukumaan yar baad qoorta isaga saaraysaa, inkiis hadday markay dhalaasho ay kugu soo daado. Haddii kalena dee waxba kaa soo baxaya malahan, wax tintaada qiyaasteeda. Marka xabaar kuugu jirtana masar yar baad ku xidhanaysaa oo maxay tahday caadiya, masarada khafiifka bes. Maalintoo dhan baad iskaga joogaysaa ood maxay tahday iskaga joogaysaa. Haddaad doonto habeenkii baad iska dhaqaysaa, haddaad doonto 3, 4 saacadood, 5 saacadood ayaad isku daynaysaa. Qof walba waa intuu doonaya, laana wax dhiba oo madaxa dhibaato u keenaya ma ku jirto. Hadaad rabtid bac waad ku xidhan kartaa. Maasha Allah, adigu waa nafaqaadii aad anigu u mahadiyey, waanan isticmaalaa. Taa kalena waan isticmaalaa, gabarteedaan isticmaalaa, tanna aniga isticmaala. Markastaba anigu waxyaalaha inaasibo ayaan isticmaalaa. Waxyaalo badan oon inaasibin baa jirta, marka waan ka leexdaa, wixii inaasiboon baan isticmaalaa. Si fiican baad isu dhexgelinaysaa, tintaad marsanaysaa. Dadka oo ehlo xasaasiya ah ha iska ilaaliyaan basashii waxaas, iska tijaabiya marka hore, ha iska maxay marsanina. Waa ina jidhkiina aad baratiin iyo madaxiina wixii u roon iyo wixii dhibaya. Marka anu intaasaan marsanaya, maasha Allah. Maalintoo dhan baad iskaga joogaysaa, gelinka horead iskaga joogaysaa, bacdeen waad ka markaasaad ka dhaqanaysaa. Intaasay inoogu eegtay, maasha Allah. Waxaan jeclaan aan rajaynayaa ina oo ka heshaan labada nafaqo oo ila tijaabisaan. Marka wax walbana hal mar haddaad marsato faa'iidadooda heli maysid. Waa inaad muddo daawamtaa ood marsataa. Shay walba waa inaad ka gungaadhaa ood u sabirtaa, laana maahan maxay tahay magic maahan oo markiiba waxba kaa bedeli maayo, laakiin mudaawama laba isbuuci laba jeer baad isticmaali kartaa. Waxaad isticmaali kartaa hal jeer, nafaqooyin kale aad u dhexgelin kartaa, maasha Allah. Marka tijaabiya, waa easy, way fududahay, waanaad isticmaali kartaa. Wax marka dhib dhaqaysidna wax maxay tooday ku dhibaya oo matinta kaa gelgelaya maahan. Waa maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa walaashin Umu Cabdiraxmaan oo idin leh nafaqadan yar aad iyo aad baan anigu uga helay, waanan isticmaalaa, muddo badanna waan isticmaalayay, maasha Allah. Haddii ila tijaabiya, haddii aad ka heshaan, like, share, subscribe. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.